Markii ay taariikhdu ahayd dagaalkii horta Balidhiig ee nalaga guulaystay, laakiin aanu sida wanaagsan u gallay, waa dagaalkaan ugu hubka badnayn buu ahaa. Wuxuu dhacay dagaalkaasi 3dii bishii labaad 87. Waxaa nala socday saddex guuto oo Etoobiyana, annana waxaanu ahayn saddex urur oo SNM, koobaad iyo labaad iyo saddexaad. Waxaa laga soo kaxeeyey meesha leeha Wardheer 24 kaare oo Etoobiyana, 12 ka mida waxaa la dhigay magaalada Habuura, 12kii kale iyo saddex laga soo kaxeeyey Gaashaamo, 15kaasna waana soo raaceen. Laakiin waxaa jiray mu'aamaraad oo 12kan Wardheer laga soo kaxeeyey waxay telegramku ugu xidhnaa xerada Balidhiig aanu ku soconno, waxaana u diyaarsanayd sidii ay u geli lahaayeen. Waxaa dhacday Habuure ayaanu ka soo guuray, waxaanu soo gallay dagaalkii maalintaa. Markii aanu dagaalkaa soo gallay saddexdaydii urur, anigu urur koowaad baan ahaa, dhinacaanu ka gallay iyo dhinacay ka galeen. Kaarayaashii faqashtana waxay kusii diyaar garoobeen meel magaalada dhinaceeda oo baraagaa la geliyey, shirqaanna waa la saaray. 12kii kaare iyo saddexdii faqashtee joogay ciidankii Itoobiyaanku markuu galeen bay dhabarka ka laayeen. Annaga wanjalaadina nama helinay, si wanaagsan baanu isu difaacnay haddaanu nahay saddexdeedii ciidan. Maalintaa waxaa dhacay jab iyo guulis dhinac yaalla. Annagu aagna waanu qabsanay, si wanaagsanna waxbaanu uga guulaysanay, laakiin iyaga mu'aamaraad baa ku fulay maalintaa dagaalkaas oo aan waxba la isula hadhin. Ciidankaa mu'aamaraadkii uu naga galay ee Itoobiyaanka ahaa ee laba midablaha ahaa, saddexdeedii urur waxaa naga dhintay maantaa 15 mujaahid. Waxaa hortana kala watay oo taliyayaal noo ahaa saddexdeeda urur guud ahaan waxaana watay Maxamed Kaahin Axmed, ku-xigeenkuna wuxuu ahaa Cabdilaahi Cali Suufi. Taliyaha urur koowaad wuxuu ahaa Cilmi Maxamed Maxamuud Cilmi Faqash, taliya ku-xigeenkiisuna wuxuu ahaa Faarax Maxamuud Salebaan Sancad. Ururka labaad waxaa watay taliye Jaamac Digaale Ducaale, ku-xigeenkiisuna wuxuu ahaa Faarax Ibraahim Warsame Faarax Dhiico. Ururka saddexaad waxaa watay taliye Maxamed Maxamuud Dayr Islow, ku-xigeenkiisuna wuxuu ahaa Cawil Cabdilaahi Dhaanmagaadhe. Halkii dhimashadii ayaan iminka idiin gelayaa. Waxaa naga dhintay Maxamed Maxamuud Dayr Islow, Jaamac Garbiye, Bashiir Salaad Faarax Bashiir Calool, Cabdi Siciid Faarax, Cawil Cabdilaahi Dhaanmagaadhe, Cabdi Xabashi, Tima Cadde Cismaan Khayre, Siciid Axmed Ismaaciil Ximiro. Sidaa ayay sideeddaa mujaahid ku dhinteen. Magaalada gudaheedana waxaa ku dhintay Maxamed Jaamac Mire Gambayare, Abubakar Xuseen Jaamac, Xaaji Ciise Xaaji Xasan Cabdi, Cawad Maxamed Cawke iyo Yaasiin Falti. Banka Yucbaroosna waxaa ku dhintay labadii mujaahide Cabdi iyo Bare oo ku qoraa jiibkii. Waxaan idiin raacinayaa saddex dagaal oo gaagaabnaa, laakiin si wanaagsan oo guulle aanu u gallay. Maalintii ay ahayd 5tii bishii 11aad 87, Xayr Ducato, waxaanu wadanay laba siikaawi iyo gaadhi, waxaana na watay Jaamac Digaale Ducaale, waxaana ku-xigeenuu ahaa Cilmi Maxamed Maxamuud Cilmi Faqash. Waxaananu isu qaybinay laba ciidan oo mid ilaalinaya jidgooyada Nasiye, Duruqsi iyo Balidhiig oo lagaga tegey Jaamac Qabar, midna uu galay xeradii Xayr. Ciidankii halkaa joogay ee faqashta ahaa wax ka baxay may jirin, halkaa ayay ku wada geeriyoodeen. Annaga waxaa naga dhintay laba mujaahid oo Afqalooc Mahdi Beele Eeday iyo in Axmed Dhabarlow Ilka Weyne, waxaana naga dhaawacmay Cabdi Barre oo ay gacanta kaga dhacday. Guul ujeeddadii aanu wadanayna si wanaagsan ayaanu ugu guulaysanay. Maalintii 18kii bishii 12aad 87 waxaanu galay Nasiye, waxaana sababay nin la odhan jiray Jaah Waraabe oo noogu yimi Habuura oo gamcaha lagu jaray fig inta la figeeyey oo yidhi dadkii saasaa loo wada galay. Gaadhigiina Cawad baa lasoo fuulay. Ciidanka waxaa watay Sahal Ismaaciil Libihoon, waxaanu ka koobmaa 32 mujaahid. Waxaananu wadanay gaadhiga Cabdi Cawad Dhegawanle, waxaananu dhiganay meel magaalada waxoogay u jirta. Markii aanu soo dhowaanay fii tahayna waxaanu isu qaybinay saddex jaho: unug gasha istabta Burco, unug gasha magaalada iyo xerada dhexdooda, Oo wixii soo gurmada laysa ama wixii magaalada ka carara disha, iyo unug meelihii layidhi wuu fadhiistaa ama wuu ku caweeyaan taliskan iyo inamada badraaniinta ee magaalada yimaadaa weerarta. Anigu tii magaalada gelaysay ayaan ka mid ahaa, Ilahay u naxariistee uu taliyuhu ku jiray uu dhiman doono. Fiidkii baanu bilownay, waxaana naga horreysay oo ay isku fashilantay oo waanu si noqotay mooyaane gaabis baa nugu yar dhacay. Unugtii gelaysay istabta markay ku dhufatay sebenkii istabta oo soo laga sii baxay mooyi ina la sii ogaaday, waxaa la baktiyey tiriigtii iyo laydhkii ka shidnaa magaalada, wixii u shidnaa magaalada foonisyadii iyo tiriigtii. Sidaa darteedna rasaastii waanu isdhaafsannay, suryo uu galay waanu weynay, laakiin waxaa dhintay habeenkaa Sahal Ismaaciil Libahoor oo taliyihii ciidanka ahaa. Qoladii gashay jidgooyada xerada iyo magaaladana may helin cid soo gurmata iyo cid magaaladii ka baxda midnaba. Wax ka dhintay iyagii war uma hayno, laakiin wixii aanu haynay waanu ku ridnay. Dagaalkaasina sidaa ayuu ku dhammaaday. 25-kii bishii lixaad 87 waxaa la galay dabaqabad. Ciidankaa waxaa watay Cilmi Maxamed Maxamuud Cilmi Faqash, ku-xigeenna wuxuu ahaa Yuusuf Garbiya Ismaaciil, howlgelinna wuxuu ahaa Yaxye Sugaal Xirsi, Yaxye Moris. Waxaa jiray aroos la sahmiyey in habeenkaa lagu laayo, iyagana waxaa jirtay xog loo sii sheegay inay meeshiiba cidleeyeen. Ciidankaasi markii uu galay xabaddii waa lagaga horreeyey, si wanaagsan baa la isula dhacay. Waxa ku dhintay ninkii la odhan jiray Jaqle, Ilaahay naxariis jannahu siiye, waxaana ku dhaawacmay ninkaa la odhan nin la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Nuur Xaydh. Dagaalkaasina sidaa ayuu ku dhammaaday. Tuducaana halkaa ayaan inoogu dhigayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku.